Isla xisaabtanka wuxuu ka bilaabanayaa sida garsoorka oo kale saraakiisha ku tagrifasha awoodda ciidanka oo u adeegsata ama dano siyaasadeed ama dano qabiil ama dano cid kale ay leedahay. Sharciga uga gaban mayno, waana marinaa insha Allah. Waxaa tallaabo sharciga waafaqsan la marin doonaa sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo isagoo isticmaalaya hubka ciidanka dowladda, waana khiyaamo qaran. Sarkaal kasta oo la yimaada amar diiddo, waayo sharcigu ma aha mid qofna u daneeya qofna ka shaqeeya. Askariga iyo sarkaalku waa inay u siman yihiin sharciga. Markii dembiga ugu weyn, markii askariga lagu soo eedeeyo amar diiddo, uu xabsiga u galo, ciqaab u muto, sarkaalkii ugu sarreeyey oo ciidanka watayna uu wuxuu rabo sameeyo oo hubkii dowladda ku sameeyo, ma noqonayso. Isaga waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ma noqonayo nin ka gabada ama ka leexda shaqadiisa iyo waajibaadka ciidanka. Isla xisaabtanka wuxuu ka bilaabanayaa sida garsoorka oo kale saraakiisha ku tagrifasha awoodda ciidanka oo u adeegsata ama dano siyaasadeed ama dano qabiil ama dano cid kale ay leedahay. Sharciga uga gaban mayno, waana marinaa insha Allah. Sidoo kale waxaan gacan bira ku qaban doonaa oo aan jixin jix lahayn argagixisada. Argagixisada hadda iyaga waa isnaqaanaa oo dee waxa weeye war iskuma kayilaabnaa. Marka waxaan ballan qaadayaa kitaabkaan maray oo sharciga aan ku maray inaan qofna aanan ugu debcin, qofna aanan ku adkayn. Qofkii ay ku caddaato oo argagixiso ah, waxaa si sharciya loo gelinayaa tiirka cadaaladda, waxa uu leeyahayna wuu ka helayaa. Sidoo kale waxaan deg deg u fulin doonaa oo kiisaska uu sheegay taliyaha ciidanka booliska, hadday yihiin rafcaanlayaal iyo haddii ay yihiinba fulinba hadday yihiin, si deg dega baan uga jawaabaynaa. Laftigayagu waxa weeye waxaan rabnaa inaan shaqada aanu dardar gelino. Sidoo kale waxaan isla xisaabtan ku samaynaynaa sarkaal kasta ama saraakiisha caadaysta inay la tagaaniin hubka iyo gaadiidka dowladda. Qof kastana waxaa ka sarreeya sharciga sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka Puntland. Saraakiisha iskala tegaysa hubka ama la goosanaysa ama la fikanaysa ama iibsanaysa, iyagana waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo tallaabo adag ka qaadi doonaa sarkaal kasta oo daahiya, hor istaaga, hor istaagid ku sameeya shaqada waaramada maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadiga ah, taasoo ay ka dhalan doonto ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa saraakiisha shaqaysa ee daahiya shaqada, u hoggaansami waayey awaamirta maxkamadda ciidanka iyo maxkamadda caadigaaba. Waaramada ka soo baxa waa in si deg dega loo fuliyaa. War dowla waraaq buu ku yaallaa. Waxaan ku wada hadli doonaa waa sida afhayeenku uu sheegay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waa amar diido goob dagaal, waa dil toogashaa, soo maaha? Kaasaa horta waxa weeye marka dil badan oo toogashaa rag waa soo baxaya insha Allah.